Xanuunku waa dhib bini aadamka ku dhaca, waa imtixaan la imtixaamayo. Dhan kale waa vaccination. Xanuunada inta u badan ee xasaanay qofka bini aadamka u sameeya, mar dambe xanuunkaas inaanu dib ugu dhicin bay u badan tahay. Idan weji marka laga eego waa dhib, weji kale marka laga eego faa'iiduu yeelanaya.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa limaadii isbitaalka xaafadeena agtiis dariska kan Arnhem cariirigiisa badan, kan agteena iska imaada oo dariskeena. Waxaa ku dhahay waxaa liisoo diray onderzoek, wax walbaa lagaa baaraa lii dhahay, dhiiga, raajo, wadnaha, beerka, kilida, meel walbaa lagaa baaraa lii dhahay. Marka hadda usii soconaa qeybta kora kor liftiga saaranahay, ujeediin maha. Waa kana qeybta ugu horeeya, waxaa liga bilaabay horta dhiiga. Dhiigyaal badanaa liga qaaday, waxyaaba badanaa liga baabaarayay. Markan oo dhiig liga qaaday oo tacbaan eh, waa kana Maxamed oo iga dami aan dhahay kaamirada. Waa soo marnay wixii dhan, alxamdulilah, laakiin waxay dhaheen jawaabta hadda mani la siinaayo, waanii soo waceynaa, xaafadiina iska aada. Alxamdulilah, salaam ilaa igu keenay, gurigeyga iska imaaday. Waxaa ku dhahay dhiig markii laga qaaday inaa wax dhan cuntid maahan, subaxiisa usoo kacaya ku dhahay toos meesha lee u baxayo ahay house artiska. Isbitaalka intaa aadin anaga ko inaa house artist martid waa laazim. Reer UK waxay dhahaan GP, adoo meeshaas aadin isbitaalka toos maba u aadi kartid. Marka iyagaa ii direen, alxamdulilah. Ilmaheygana waa kanaa qada u boobsistay, yaa suugi iyo baasta oo ugu soo tuuriyaa ku dhahay. Waxaa ku dhahay hooyo sii walbay u xanuunsan tahay, hooyo hooyo le waayo, hooyo ma xanuunsato. Marka ilmihii iskoolay u maqan yihiin, yaa qabow qabowna waa jiraa, markay imaadaan qada yaroo kulul loo diyaari ma hohe. Alxamdulilah, waxaa ku faraxsanahay Maxamed maalmahan fasax waayebo, saa idhahay hataa iska nas anaa karinaa mayaan dhahay. Hadda sidii waa ka roonahay, markaa roonahay waxbaaye anba malii celi kara, laakiin haddaa kastoo xanuunsanahay anaaba edab u fadhiisahaan dhahay, laakiin intay roonahay waxii samey karaa sameynaa. Alxamdulilah, waa kaas suugada diyaar waaye, kabsar caleenkiis iyo wixiisaan ugu daraa, baastadiina waxyar kadib waa loo soo miiraa, qadadoo saasay diyaar ugu tahay, alxamdulilah. Jawaabtani waqtigeena soo wacaan waa arkeynaa. Codka hadda dusha leeb ka saarooyaa. Barbarooniga ilmaheyga ma jeclo, marka asoo weyn asaas ugu daraa carafta suugada, barbarooni la-aan ma nuuraayo, laakiin maadaama iiga jecleen soo jarjarin amba ugu ridaaba noo carafta lese uu carafto, laakiin dhow qofka weynka iska cunaa, ilmahaasay u gaarin. Haddii jarjaro waa soo gagalaa, waa iska soo bibixinayaan, intaasaaba diidaya. Kole waa kaas qada diyaar waaye. Maanta waxaa ku dhahay casriyada waxaa noo samey rabto Caaisha Xayaati. Yaa gabdhahay waa shidan yihiin aan ku dhahay, maalmahan waa liskaba maseerooyaa, maxaa ogtihiin adinka? Kow Amiiran oo soo bilaabay, Shamsana maalmaha YouTube channelka kale iidaa ka shidan, waxay noo soo dhigtaa aragteena maleynaa. Walaalihii channelka kaleed ku xirneen soo booqda channelkaasne. Caaliyana waxay noo sameysay videoga, video ka horeeyay. Caaisha kacsan maanta waa kana faarahana kasoo tuuray taagan tahay iyadana casriyo yaroo kala kacsan markii la qaqadiyay kadib ay kasoo tuurtay alaab yaroo shidan. Maxaa ku dhahay af Soomaaligeed ma fiicno Caaisha, maasha Allah. Waxay dhahday Netherland badan ma kasaayaan, Inglishaa ku hadlaa. Iyadoo Ingilish ku hadlaysa channel kala soo dhigi doonaa kan, laakiin anaa hadda codka dusha ka saari doono. Saddex xabo tufaaxay meeshaan kusoo jarjaratay, 3 qaando sokor iyo nus qaando oo kharfa shiidan. Casriyo yaroo fudud oo macaan badan ay kasoo tuuraysaa ku dhahay. Burkaas lee laga sameynaa, easy waaye, aad uuna u macaan yahay. Kheer Ilaah siiyo, owlaad Ilaah noo xafido, baar Ilaah noogu dhigo, inta haysanin Ilaahay owlaad baar ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Ilmaha waxawaaye hadday ku dhahaan waxaa sameyneynaa, weligaa ha iska yasin, haye samee dheh maama, ha ku barbardaan, ha khaldaan, wixii rabaa isubiyaan aad. Marka dhiirigelin waaye, ilmaha kuu fiican yahay, waxay kuu baranayaan, adine iyagana waa kuu farxayaan moohe. Ani waxaa ku dhahay ani waxaaba sii haystaa, waxaa la dhahaa weliba kaamira rabnaa inaan duubno. Ani kaamirada lan u xiraahay, waa nii xiriyanaa duuduubta. Shamsa ugu weyn, maasha Allah. Waxaan dhahay Shamsa ula fiirfiiri kaamirada, markii oo baws la rabo baws u dheh, markii kale u daar. Maasha Allah, dhiirigelin oo yahay iskaga baabaashaalan. Anina waxaa ku dhahay yaa maalmaha xanuunsanahay waaba waa ku baxsanaa, waaba ii fiican yahay fadhigay wax lagu keenaa, waaba iska rabaaye. Qofka markuu xanuunsan yahay fadhigiisa wax lagu keenaa ma diidayo ma qofka caafimaad qaba, laakiin waxa waaye maba fadhi karo, soo ordayaa la arkaa. Koley waa kaas usoo laalaaboosaa, foornada leen hadhow ku sameynay alaab yaroo fudud waaye oo maasha Allah eh. Marka koo tufaax waa lagu yarey hooyaa, koo waa lagu badi hooyaa.
Caadi maa ku dhahay, ad dhaaf ku barbaratay kooba si uu subiso maanta hadee khalad beri waa saxey. Yaa warba waxaa idinku daalinaya asxaabta, waa lasoo wacay, jawaabtii waa noola soo sheegay, codka dusha laga saarooyaa. Koley hadda galabihiina soo waceen, waxay dhaheen jawaabtii waxaa la dhahay wax walba kulli waa nii sheegay ma kulli waa liisoo baaray wax kasta. Waxaa lii dhahay wax ku haayo maleh, meel ku xanuunayo malaha, meel oo wax kaa ahna maleh, cudur aa qabtida male. Alxamdulilah, horta Ilaahay caafimaad dhamaystir Ilaah wada keeno. Laakiin cajiib oo ila dhaqday walaahi ma aqaani waxa iga sii ah. Bismillaah, Ilaah caafimaad dhamaystir Ilaahna wada siiyo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaa iiga darnaa lahay maanta waa dili dhihi lahay cudurkaa qabtaa, cudurkii daawo raad murug kala saa lahay maho. Alxamdulilah, Ilaahay ama hadda iskale horta, maadaama oo wax dhan liiga waayey, negative noqday wixii dhan, Ilaah mahadiisa waay taas. Intii xanuunsan Ilaahay kulli hawada caafiya. Laakiin ma aqaani in gabadha oo doctoreesada gabadha ay ah, marmarna nin waaye, marmar naag, laakiin marka hadda nin oo ahaay tan oo kow oo house artiska. Marka waxay ila talisay maadaama oo waxay dhahday oo wax dhan aa qabin iscaateeska, maadaama miisaan badan aa soo riday, waxaa laga yaabaa kaas inaa oo jirkaaga oo kastoo ku wareeray. Marka miisaanka hadda kastoo iska jooji dhahda, miisaan ridida halkoo bil iska jooji, waxaa laga yaabaa inaa roonaatid, baroobey camal fiiri hayaa dhahay. Marka hadda halkoo bil waa la iska joojinaa iscaateeski. Wuxuu kusoo aadaa bisha Ramadaan, waa kas maxaab ka dhiman bil Ramadaan, waa noo soo dhow yahay, kheyrkiis Ilaahana waafajiyo. Marka waa ka xumahay horta video walbaa soo gelino caafimaad iyo jir iyo wax le laga hadlooyaa. Insha Allah videoga video ugu dambeeyo naqo doonaa, maadaama asxaabteeda iga murgaayeen in isbitaalka aad saan ha isku daynin, khamaree fadhiga ka kac noo soo duuduubin aa liidhahay. Gabdha badanaa walaahi maasha Allah ila soo taliyeen oo ay dhaheen maalin walba waa xanuunsanaa, intaan wala soo fadhiisanay isbitaal aad, kuwa igu soo kheelinayeen, kuwa si fiican ay ila soo talinayeen. Marka runaantii horta qofka ku jecel aa ku waansanayo maho, aa talo fiican ku siisanayo. Aadaa u mahadsantihiin horta walaalaha ila soo taliyeen, walaalaha oo isoo maxaa la dhihi jiray isoo dhiirigeliyeen, walaalaha isoo duceeyeen, dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Alxamdulilah, ducadiina Ilaah waa ii aqbali. Jawaabti waxay noqotay inaan wax dhan aan qabin oo positive ahay, negative ma la dhihi jiray, negative aa ahay, wax dhan aan qabin. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka waa kase yaa caafimaad dhamaystir Ilaahana wasiiyo. Bisha Ramadaan iscaateeska waa joojinaa. Haddaa dhahay iscaatees waa joojinaa, ma ka wadi burkii cadaay iyo sokortii iyo saliidda cadaaya u laabanaa, ma ka wadi. Bes waxaa joojinaa cuntadeeda healthigaa cunaa. Waxaa joojinaa sida kafeeyaashii laisku cateynayay, waxyaabihii extraha, khalka, waxyaabahaasna iska joojinaa, ma fahmosiin? Liin dhanaantii oo biyihii kuleelka la cabaayay, kafeeyaashii, shaahiyaashii laisku cateynayay, waxaasna iska joojinaa. Laakiin cuntadeeda healthiga aa cuni doonaa insha Allah. Koley waa kaas Caaisha waa soo diyaaris alaabtiina, waa ujeediina foornada ay gelisay. 20 daqiiq kadib saasoo u noqday 200 kor iyo hoos eh oo ku dubtay, qurux maasha Allah kusoo baxay. Waanu dadaashana Caaisha, thank you xabiibti. Ilmaha in la dhiirigeliyo waay run waay wana, laakiin qurux uu soo baxay maasha Allah. Marka ugu horeeyay waay oo sameynoo soone, maasha Allah waa kusoo baxay. Ruwaantii qeybta dhadhamiska intay fadhisaa iyadoo yaa af Ingiriis ku hadloosa. Channelka kala soo geli doonaa iyadoo oo hadalkeeda oon kusoo fasaxi doono af Ingiriiskeeda. Kan hadda anaa codka dush ka saarayo oo niu sheekeehayo bal iska dheh. Waa kaas asxaabta, aadaa umahadsantihiin. Videogan video ugu dambeeyay waay oo caafimaad caafimaad iyo jira jira aan kusoo hadli doono. Caaisha xayaatina maasha Allah iisoo dhaha, iisoo dhiirigeliya. Shamsa ruuxina waatanaa meeshaan nadiifinaysaa, kheyr Ilaaha siiyo. Markii la khakhadeeyay la casriyeysti maasha Allah. Waxawaaye ilmaha kooba waxawaaye meel uu ku fiican yahay. Shamsa maasha Allah waxawaaye dadka nadaafada aad u jecel waa, wasakh yar ma jeclina meel naqdo horey ka nadiifinay maasha Allah. Habeenkiina waxaa u dalbi cashadana u dalbi pizza ya iyo chips yaraa u dalbi iyo shake ma lihi jirno, milk shake ma la scoop shake wax leela. Ilmaha waxay jecel yihiin marmarkooda la iskaga dalbaa, anina casho maba sameynin. Meeshaana iskaga caajisnaay. Waa kana waa la keenay pizzadii iyo chipsigii iyo sheegii iyo meeshaasa iskaga casheen, iskaga baabaashaan. Alxamdulilah, awlaad Ilaah noo xafido, baar Ilaah noogu dhigo, inta haysanin Ilaahay awlaad baarah siiyo. Aan isku wada duceyno asxaabta.
Qur-aanka Ilaaha isku daawey doonaa, anigana adkaartaan badi doonaa. Mar walbana waxaan isku daaweynaya adkaartaas habeen iyo maalin. Cawdii marka seexanaya anoo Aayatul Kursi akhrisan maba seexti. Adkaartan afkaasas mar walba ugu hayaa, intaasaa lagu moodoyaa. Ilaa caafimaad dhamaystira hana wada siiyo. Kheyraan ii dhaaf asxaabteyda. Insha Allah videoyaasheena oo faa'iidadan oo bilaabo doono Ramadaan isku diyaariskeena iyo waxayna kaleete. Bes aan isku duceyna, niyadda la isku furo. Kheyraan ii rajeynaa asxaabteyda. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeega ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaanillaah, maca asalaama.